Deegaanka Haqaya Malaasle waxa uu ka tirsan yahay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, waana deegaan taariikhi ah kaasoo door muhiima ku lahaa halgankii dib u xoreynta Somaliland. Deegaankan tuulada Haqaya Malaas ayaa waxaa ku nool dad tiro badan, kuwaasoo isugu jira waayeel, haween, caruur iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Muddadii Somaliland jirtay, deegaankani waxa uu ka aradnaa baahiyaha kala duwan ee aasaasiga, kuwaas oo ay dowladdu dadka u qabato, islamarkaasina ay u baahan tahay bulshada deegaankani Haqaya Malaasle. Muuqbaahiyaha caalamiga Star TV ayaa gaadhay deegaankaasi si aan wax uga ogaano deegaanka iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira. Gudoomiyaha tuulada Haqaya Malaasleh, Axmed Xaaji Xirsi, iyo sidoo kaleeta qaar ka mid a odayaasha deegaankan ayaa waxay warbixin naga siiyeen xaalada deegaankani iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira intaba, waxaana ay fariimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo ugu baaqayn wax lala qabto dadka deegaankani ku nool.
Waxaanu maanta joognaa tuulada la yidhaahdo Haqaya Malaasleh oo ka tirsan gobolka Togdheer, 50 kilomitirna ka xigta xagga galbeed. Tuuladan in badan bay jirtay, ilaa 60 sannadood ayay tuuladanu jirtay. Taariikhdeeduna aad iyo aad bay u dheer tahay. Markaa degmada Burcay ka tirsan tahay. Halkan waxaanu ku soo gudbinaynaa ilaa faqashtii iyo maanta magaalada tuulada Haqayood ee daabiyodayga ugu horraysay wax waxqabada oo aanu dowladda ka helay Somaliland ma jirto intaay Somaliland jirtay. Marka laga tegi waayo, waxay noo dhiseen laba galaas oo aan midna annagu dhisannay, midna dowladda hoose noogu dartay. Lacagtii badh baan weli ku leenahay. Waxqabad intaasaana soo gaadhay inta ay Somaliland jirtay. Waa meeshii Somaliland inaantay SNM-tu ay buurta ka geli jirtay ee dagaaladu naqabsadeen, ee dadka badani nagaga dhintay, ee Maxamed Cali ku dhintay, ee baraagtayadii miino la geliyey. Saa ku arkaysaan, baraagtayadii miinaa la wadageliyey, biyihii bay dibadda u saartay. Inaantay dhulkayagii iyo aqalladayadii waa la gubay, sidaa arki doontaan. Intaa Somaliland jirtayna wax alla wax naloo qabtay iyo wax caawimo ah iyo wax inaantay dowlad ka tirsan midna maannu arag. Waxaannu la yaabsannahay oo nafajicise ah meesha sidaan ugu soo halgannay aanu islahayn markay dee Somaliland dhalato ayaydin u ahay. Wax allo waxaannu uga aynay Somaliland oo aannu maanta la tilmaami karo oo la taaban karo oo aannu Somaliland ka aragnay ma jirto. Magaceeda wuxuun baanu ka maqalnaa ilaacadda Somaliland baa jirta, ilaacadda iyo TV-ga ayaanu ka maqalnaa, laakiin wax waxqabada iyo imaatin iyo inaantay iyo waxqabasho midna kama hayno. Waxaannu leenahay arrinkaasu annaga fajicisuu naga yahay. Mar kastoo xukuumadda timaaddo waxaa lagu dhaariyaa, ay ku dhaarataa inaan dalka iyo dadkaba daacadu ahay, oo daacadda ma in gaara baa lagu dhaariyaa oo daacad ay u noqdeenoo ay ku dhaaranayaan. Ilow intaannu joogna weli waxba noomay qabane. Waxaan leeyahay waxqabashadii waannu idinka sugaynaa, intaana waannu sugaynay.
Burco markii laga baxay waxa loo bixiyey Mahmar Dhala ayaa faqashtuula baxday. Burco markii laga baxay waa tii dadku qaxay ee dalkaba ka yaacay. Annagu maanaan qaxina, difaac baanu ka gallay ilaa iyo meesha la yidhaahdo go'o, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shiikh, wixii u dhaxeeya ayaannu difaac ka gallay. Waxaannu ku darshannay haddii dalka aynu maanta ka baxno dib u soo qaban mayno. Ilaa iyo dalka lagu qabtay sidaasaannu ku hayn. Maalintii dawladda Somaliland dhalatay kadib wax alla wax noo yimi ma jirto oo dawladda ka socda.
Isku tashiga bulshada isku deegaanka ayaa waxa uu kaalin muuqata ka qaataa daboolidda baahiyaha jira. Dadka deegaankan ayaa waxay horumar muuqda ka sameeyeen dhinaca waxbarashada, iyagoona dhistay madarisado iyo iskuulo kala duwan oo dadka deegaankan qolqoljoog iyo qurbajoogba isu xilqaameen. Gudoomiyaha deegaankani Haqayo Malaasle, Axmed Xaaji Xirsi, iyo dadka deegaankaasina waxay si rasmiya u fureen madarisad ka kooban laba qol oo hore ay u dhisteen dadka deegaankani lix qol oo kale, taasoo dadka deegaankani ay ka hirgeliyeen gudaha deegaankani Haqayo Malaasle.
Xafladan qiimaha leh ee aynu ku furayno labadan galaas ee cusub ee inoogu deeqday Aamine Maxamed Warsame, Aamina Milgo, ay ula niyootay waqaf waalidiinteedii, waxaanaynu ugu horraysiinaynaa kelmadda ugu horraysa oo aynu u ducaynayno Aamina Maxamed Warsame Milgo in Ilaahay jazaa'igeeda aakhiro iyo ka adduunkaba inuu ka abaalmariyo. Waxaynu leenahay waxaa loo baahan yahay dadka kale ee muxsiniinta ah ee waxbaxsanaya ee aakhiradooda geysanaya, cid kasta oo wax geysanaysaba inay ugu soo deeqdo ardayda yaryar ee waxbaranaysa ee tiradoodu imika 100 iyo samtiga ay ka badan tahay, inay ugu soo deeqaan ayaanu ku boogaaginaynaa oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba Ilaahay ku ilaalinayo.
Halkan aynu u fadhina markaa maanta furitaanka labada qol ee ay soo bixisay inanta muxsinada. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ilahay iyadana ha ka jazaaysiiyo, iyada iyo waxa weeyaan waalidiinteedba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo, miisaanka xasanaadkana maalinta qiyaamaha ha ugu daro. Wuxuu ahaa markii aan madrasada la furay lagu furay laba qol iyo arday aad iyo aad u yar oo aan labaataneeyo meelahaasa. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadii. Waxa weeyaan shayga haddii ikhlaas lagu daro, lagu dhiso, waxa weeyaan wuu raagaa oo waxa weeyaan midhihiisa intifaaciisuna way soo baxaan. Maanta ardaydu waxay maraysaa, walilaahi alxamdi, 100 ayay ku dhowdhowdahay markaas.
Annagu waxay dadku isweydiiyaan, tolow annagu xagaanu ku naallaa, toloba meel Somaliland ka baxsan ayaanu joognaa. Marka dee waxaanu leenahay xukuumadda, dee waa gabteen dadkan deegaankan, waa gabteen, dee waa ina ka qaadataan, dee doorkiina ayaa laydinka doonayaa.
Sadaqa tujaariya qofka bixiya waxa weeyaan ilaa adduunyada ay dhammaanayso saasuu soconaya. Qofka masaajid wax gashada, qofka balli dhisa, saas weeye. Duco taasaa kuugu filan.
Isku soo wada xooriyo, deegaankan Haqaya Malaasle oo ka mida deegaanada taariikhiga ee Somaliland ayaa u baahan in wax lala qabto xaalada kala duwan ee deegaankaasi. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.